Military coup hadduu dhaco, hadduuba iskuday inqilaab uu dhaco, bataatanba laba weyn keliyuu maraanayis inqilaabkaas. Imaa kooxda khawanada ah ee khiyaanada qaran ku kacday ay guulaystaan, kadibna wax alla wixii 24-ka saac ay helaan ay xasuuqaan. Hadduu yahay saraakiil dowladeed, hadday yahay wasiire, hadday yihiin xisbiyo, hadday yihiin wax alla waxay yihiin, ilaa ay bulshada ee markaas la afgembina ee indhahaba ka ridaan. Imaa haddii ay fashilmaan, in lasoo qabto, la aruuriyo. Waa nasiib xumo taliyihii amarka la siiyey, sida hadda lagu maqaalaa taliya Dhicis, in keligiis kiiska lagu soo koobo oo la yidhaahdo halow bes waa ku kana Farmaajona uu ku tago weligiisba moogu ahaa. Waa dhihi jiray qaad dembi kasta oo qaran markuu galo ma oge Farmaajo, ma oge, ma oge, waaba lagu yaqaanaaba inkirmitaankaas doqoniinada ah. Marka in uu xukuumaddu ay dhegaysato arrintaas khalada ahayd, waa in lasoo wada aruuriyo ama taliyahaas miskiinka ee askarigaas amarka la siiyey xorriyaddiisa loo socosho, waa imaa in lasoo wada aruuriyo dhagarqabayaasha ka dambeeya ee geystay afgembigaani, oo uu ka kow yahay ninka Qorqoor la leeyahay, oo uu ka laba yahay ninka Lafta Gare la leeyahay, oo uu ka mid yahay Mursal, oo uu ka mid yahay Mahad Cawad, dhammaan intii arrintan ka shaqaynaysay. Waa in dhagarqabahaas tuuggaa oo kale lasoo qabto, in alla inta dhagarta kula jirta oo Maxamed Mursal u horeeyo oo uu ku xigo Qorqoor, Qorqoor uu u weyn yahay, waxaasoo dhan laga gaaro waayo. Xukuumaddaana looga fadhiyaa.
Waxaad sheegtay in lasoo qabto dadka ka dambeeyey ee afgembigii dhicisoobay. Wasiirka amnigana waxaa tiri waa in uu soo qabtaa lugoy gacan uu ka xiraa. So meeshaas isku dhac kama imaanayso, maadaama Farmaajo oo waqtigiisa dhammaaday shalabaad xasuusato in uu u diiday filladii inay gudaha u galaan qaarkood wasiiradii?
Absolutely, ma imaan karto, mana isku dhacna ma imaan karo. Waxaan uga mahad celinayaa taliyo ku-xigeenkii madaxtooyada Koofi Guduud ee amarka Farmaajo ee khaldanaa ee khiyaanada qaran ahaa diiday. Taas halkaas waxay kaaga muujinaysaa wax isku dhac ina imaanayo. Keliya waxaa jiri doonta aan ognahay ninka Biixi la yidhaahdo oo gacanta midig ee ugu talagalay markuu afgembiga uu meel maro inuu taliyaha guud oo meesha uu Odawaa joogo inuu ku bedelo ugu talagalay, ninkaas iyo koox yar uu wata keliya la waayo waxa dhaqdhaqaaqi doona. Laakiin qabiilaa loogu gurma doonin. Daaroodu nafta u keenay Mareexaanka oo ka dhasho oo dhibaato kuwa culeys ku hay oo yaa naga qabta taagan. Laba ruux oo Soomaaliya oo ku wada hadlaysaa ma jirta ilaa khawanada asaga la shaqaysata. Khawanada asaga la shaqaysatana 100 ma gaarsiisna 100.